Markale ila
Waa iyadii.
Codkaagii dabacsanaa.
Tahrida Turki oo Ilaahay u dhiibay jidh baaskorodo kub foos daba weyn kala wareegtay ninkii Sharmaake. Sharmaake ayaa ku khalkhalay gabadha.
Alla, Soomaalidu yaa badanaa, waxay raadiyaanba gabadhii Sharmaarke daftay oo Huda Amuun ka daftay bay soo heleen. Talow ma runbaa? Rag baa sharaxaya oo caadi u sharaxaya, ma run bay sheegayaan mise been? Bal ila daawo. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad, Alle subxaanahu watacaala baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Like inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay, waxba yaanan idin mashquuline, ordaya oo soo tukada. Intaa kadib, Soomaali dhexdeeda horta sideedaba wax kuma kala qarsoomaan. Haddii wuxuun jiraan, bannaankaa loo soo saaraa. Mararka qaarkoodna waxaan jirin iyo wax jira baa laysku daraa. Mararka qaarkoodna markii dadka qaarkood xog laga waayo, mala awaal baa bannaanka la dhigaa oo la soo daaya. Marka koowaad, bal walaalkeen wuxuu leeyahay aan dhegeysano.
Huda Amuun oo gurigeeda, qoyskeeda oo hadda ay mayar u dhashay ninka Sharmaake la yidhaah, kana soo jeeda beelweynta Dhulbaante, iyaduna ka soo jeeda Majeerteen, qabiil la yidhaahdo Sabaroon, Sibiroon bay tiri, Sibiroon.
Beelweynta Majeerteen, qabiil la yidhaahda Samaroon, Siwaaqroon buu ka wadaa miyaa? Siwaaqroon.
Sibiroonna Majeerteen kumay leeyihiin. War waa dad imtixaan, waa dadkani ayaa gabadh ka soo tahriibta Turki oo Ilaahay u dhiibay jidh baaskorodo kub foos daba weyn kala wareegtay ninkii Sharmaake. Sharmaake ayaa ku khalkhalay gabadha markii uu arkay guriga markay timiday, waxayna la joogtay muddo gaadhaysa bil. Huda marka ay baxdo ay ilmaha dibadda u ciyaarsiinaysa ama ay geyso dhakhtarka, ayuu Sharmaake ku hadhi jiray guriga. Allah naba Aamina naag saaxiibadaaya, wallaahi waa runteed. Huda waa gabadh maskax badan, walaalayaal, Ilaahay ha u soo celiyo. Kabacdi Huda oo maqan ayuu Sharmaake inantii ka dhammaystay, uuna ku yidhi: "Waan ku doonayaa." Ilaahayna wax ragga waxa u baneeyey afar. Hadda Yurub afar maaha, laakiin dumarka waad kala qarin kartaa oo meel kale isku kala qabi kartaa, laakiin lama ogolo. Haddaba Huda ayaa soo dirta cod, codkana dhegaysano.
Intii la shukaansado hadduu yeelay de mid doqona uu yahay oo kaleeto lagaa dulqaado camal. Gabar walba waxaase waxaa u sheegayaa, gabar bini aadan aa baratay oo qurba a ku baratay, horta ha aaminin. Gurigaagii noloshaada ha ku aaminin. 100 naagood baa intay reere isqaba soo dhex galeen baa aakhirka ninkii la wareegay ayaga oo sariirta ayaga yeeshay. Ma fahanteen? Si kastoo fariid ah u tahay iyo si kastoo caqli ah u leedahay yaa.
Barnaamijkan waa muuqaal coday soo dirtay maaha, waa muuqaal Huda Amuun iyadu ay ka hadashay oo si toosa ay uga hadashay. Waa muuqaalkan.
Intii la shukaansado hadduu yeelay
In badan oo idinka mida way arag.
Lagaa dulqaado camal. Gabar walba waxaase waxaa u sheegayaa, gabar bini aadan aa baratay oo qurba a ku baratay, horta ha aaminin. Gurigaagii noloshaada ha ku aaminin. 100.
Okay, waa mar ay iyadu muuqaal soo gashay, ma garan karo xilli ay ahayd, laakiin kolba dhowaanahan inay ahayd waa laga yaabaa, inay mar hore ahaydna waa laga yaabaa. Marar badan baan arkay iyadoo gabdhaha u tala bixinaysa, laakiin hadda waa la soo cusboonaysiiyey. Waxaanse u malaynayaa muuqaalkan inuu muuqaal hore ahaa. Ninkan marka waxa uu ka hadlayo waa gabar Turkiga ka soo tahriibtay, Yurubtaas soo jaftay, Griiga ka soo bilowday, Macedonia, balabalo, si u soo socotay, Jarmalka soo gashay. Gabadhaasaa la yidhi baa Huda Amuun ka qaaday. Allah, waa gabar ay ku xiran yihiin baa la yidhi alaabtii hore. Gadaal markiisaa loo fiiriyo, "Waryaa maraya, kaalay." Ninkay hormartaba markay saa u sii dhaafiso, kaalay, soo laabo, ha tegin, joog, xaafaddaa lagaaga baahan yahay, waa kan oranaysa. Intaa meel walba intaa la egtay, laa ilaha illa, war ma tilmaami karna dee. Gabar noocaasa bay xaafadeeda ku soo dhaweysayoo ha bil markay la joogtay bay ka qaaday. Gabadha la sheegaya marka, gabadha la sheegaya waxaa la yidhi waa gabadhan, bal ila eega.
Alla nolol qabow iyo jawi qurux laban helay, fursad qaaliya helay, shaqsi ii qalmay.
Gabadha waa gabadhan baa la yidhi. Isagii bay soo saarsatay, hoos bay soo dhigatay, laakiin iyadoo nooc binooc ayna tuseen markaan.
Ha iga tegin, ha tegin.
Haye.
Markale ila
Waa iyadii.
Ay keen dawadii, markale ii keen codkaagii dabacsanaa.
Waa aragtaan baa u malaynaya. Waxba idinkama diimoonaa, soo maa? Waxba idinkama dahsoonaa, waxba idinkama qarsoonaa. Waa isku mid: diimoonaan, dahsoonaan, qarsoonaan. Dah ma saarnaa, bannaankay taalaa. Gabadhu waa gabadhaa baa la yidhi, dhinac walba ka dhammaystiran. Ma runbaa mise waa been? Iyadu waa wax kale, laakiin muuqaaladaana la soo dhigdhigayaa. Dadku muuqaaladan ay soo arkeen Huda Amuun iyo Sharmaarke waayadan la iskuma arag. Qoloba meel bay la aaday, shaxaad camal, qoloba meel bay la aaday. Qolyo hadallo xunxun bay ka sheegayeen oo waxaasuu ku arkay bay lahaayeen. Laakiin uun waxaa meesha ka cad Sharmaarke inuusan la joogin ee labadii ciyaal ahaa iyadu ay wado. Balse xaqiiqada dhabta ah waxay tahay wax ay ku kala maqan yihiin Ilaahay baa xaqiiqada dhabta og. Anigu u malayn mayo gabaruu hadda arkay inuu ka raacayo. Hal waa is oran karaa: wiilku waalid buu leeyahay, gabadhuna waalid bay leedahay, qaraabay leedahay, isaguna qaraabuu leeyahay, asxaab bay leedahay, isaguna asxaab buu leeyahay. Waa laga yaabaa sidii looga dhaadhicinayey, gabadhaadu saasay yeeshaa, suuqay soo jaastaa, surweel bay gashataa, funaanadeeda mararka qaarkood dhexdooda la arkaa, way niikisaa, oo qaab noocaasa sidii loo lahaa, loo lahaa, loo lahaa oo loogu dirqiyanayay, aada loogu dirqinayay. Waa laga yaabaa markii dambe in hadalkii sidii loogu celcelinayay inuu yeelay oo uu ku xanaaqay. Ilaa ragga Soomaaliyeed iyo gabdhuhuba in yaroo hadala oo diradira ah, walow qofku saxa kuu sheegayo, isagoo qofku mararka qaarkood isagoo sax kuu sheegayo baa waxaa loo baahan yahay inaad ka fiirsato oo waxaan dan intee la eg baa kuugu jirta, dani kuuguma jirta miyaa? Macnaha tusaale ahaanba haddii laga soo qaado qof gabadhan saasa yeesha, saas way maqli weyday, kadibna markii dambe khalaas ama uu fur way isaga tegey. Ciyaalkii yaryaraa uu dhunukanayay oo aadka uu u jeclaa, ummadda Soomaaliyeedna wada ogeyd, Tolow xaggee ku dambayn doonaa iyagu? Xaggee ku dambayn doonaa? Ragga qaar baa waxay yidhahdaan taa intaan laba da'ood dhali lahayd waxaa dhaanta inaan ka faataxaysto. Hadhow baad waxaad arkaysaa wiil bay u dhashay hebel oo uu garanayo bay 9 wiil iyo 4 gabdhood u dhashay. Waa tii isagu uu ka cararayay oo islahaa tana gurigaaga hadday tani laba da'ood ku dhasho, hooyadii iyo walaalihii iyo gabdho walaalihiisa iyo rag iyo kulli iyo niman iyo naago iyo kulliba ay lahaayeen, markaas hadday kugu laba da'oodiso kuu dhammaatay, finish, cidlaad ku soo dhacday ay lahaayeen oo madaxa u gelinayeen. Uu hadhow wuxuu arkaa hebel maja dheere uu garanayo oo ay darsin wiilala saa ugu sii daysay, isagana kii koowaad bay u haysaa. Marka waxay u baahan yihiin wax kastaba ka fiirsasho, wanaagga iyo dhinaca wanaagga in laga eego. Gabadhaan ma naqaan inay run tahay iyo inay been tahay, laakiin ninkan ma garanaysaa.
Waxaan ka salaamayaa my brother Zaki Montana, garabkayga. Haddii ninka aan isdhihi karo maanta booska saaxiibtinimada inuu dhaafay, booska walaaltinimada buuxiyey. Saaxiib keliya imaadan ahayn saaxiib, waxaad ii ahayd garab, gaashaan, wax walba ii ahayd. Abaalkaa waxaan ku gudana ma hayo, my brother. Farxad iigu waaraan kuleeyahay. Haddii meeshan aan taaganahay kolley isagaa sabab waa Ilaahay ka soko iyo waalidiinteyda. My brother, waxaan kuleeyahay nolol farxad leh ku nolow. Zaki, my brother, waa ku salaamaya yaa akhi. Snaapkiisana waa kana Landera Landera, the legend Zaki Montana in the building.
Odaygii Amiin ahaa weeye, oo Amiin si kale haddaan u dhigo Qurux Kudhiigle iyo Maariish iyo Amiin iyo group bay wada ahaayeen. Maariish waxay u duushay America, Amiin iyo Jack isku mar bay ahaayeen, laakiin jeegkiisu macnaha aad baa looga warqabay. Amiinna Maraykan buu aaday. Wow, Maraykan, Canada iyo Ingiriiska. Odaygu waa cayiilay. Waxaan odhan lahaa Amiin saaxib, kaftan weeye, igu qaado tallaagada deris ha la noqon. Hadda waa ku arkaa xoogaa fadhigii badnaa iyo qorxa la'aanta iyo barafka carar iyo tallaagadii oo halkan oo marba lagu sii socdo iyo jikadii oo aad deris noqoteen baan u malaynayaa inaan xoogaa baad cayishay. Ha isku sii dayn, iska waardiya bahasha, iska waardiya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa kaftan igu qaata. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaddiino iyo nooli kulanteed warsan iyo warsan.